Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qaybgalay munaasabad lagu saxeexay heshiiska dowladda midnimada qaran ee lagu soo afjaray colaadii wakhtiga dheer u dhexaysay dhinacyada isku hayay siyaasadda Suudaanta Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda kale ee ka socota wadamada IGAD ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiska taariikhiga ah ee dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudaanta Koonfureed, kuwaas oo dhexdhexaadin waqti dheer qaadatay kadib isku raacay inay dhistaan dowlad midnimo qaran oo dhinacyada dhan ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku ammaanay dhinacyada heshiiska saxiixay tanaasulka iyo biseelka siyaasadeed oo ay muujiyeen si ay u badbaadiyaan muwaadiniinta dalkooda ugana qayb qaataan horumarka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxa uuna xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay nabadda, amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee Suudaanta Koonfureed.
Xaaladda murugaysan ee dalkiina dada yar ma qeexayso mustaqbalkiina. Waxaan idiin xaqiijinayaa in laga guuleysan karo dhibaatada jirta. Waxyaabaha wanaagsan ee labadeena dal ay wadaagaan ayaa ah in aan leenahay khayraad dabiici ah oo dan iyo bulsho ku wanaagsan, hal abuur ganacsi. Sida ku cad warbixinta dowladaha daciifka ee soo baxay 2017-kii, Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya ayaa ahaa labada dowladeed ee ugu daciifsan dunida. Casharo adag ayaan ka baranaynaa iyo in ay muhiim tahay inaan u tanaasulno dadkeenna. Tanaasulkuna maaha astaan muujinaysa inaan liidno ee waxa ay muujinaysaa awooddeenna iyo fahamka mustaqbalkeenna. In aan garanay xalka mushaakilaadkeenna keliya ma sameynayso horumarkeenna, waxa ay saameyn ku leedahay dariskeenna iyo gobolka oo dhan. Waana arrintaas sababta aan idinkugu dhiirigelinayo in aydan gadaal fiirin ee aad sawirataan mustaqbalka idinka oo u danaynaya dadkiina, sida dib u soo kabashada Soomaaliya oo kale. Badbaadinta Suudaanta Koonfureed waxa ay farxad gelinaysaa dadaalada qaaradda Afrika, waxaana idiin xaqiijinayaa in Soomaaliya ay ka go'an tahay in Suudaanta Koonfureed ay hesho nabad waarta, ammaan iyo xasilooni.
Conclusion, Your Excellencies, I would like to reaffirm Somalia's commitment to the restoration of peace, security and stability in South Sudan and the rest of the region. Thank you.
Heshiiska oo dhaqangelintiisa ay dusha kala soconaysa IGAD ayaa ogolaanaya in Riyaaq Mishaar oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda midnimada qaran. Muddo 3 bilood ah ayaa la qorsheeyey in dhinacyada saxiixa heshiiska ay kusoo dhistaan dowlad wadaag ah oo talada dalka hayn doonta muddada 3da sano ah ee soo socota. Xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qarax miino waxa ay ciidanka Kenya kula egteen deegaan ka tirsan gobolka xeebta ee Lamu. Gaari nooca dagaalka oo ay la socdeen ciidanka militariga Kenya ee loo yaqaano KDF ayaa qaraxan si gaar ah ugu qabsaday inta u dhaxaysa Kenyatta Forest iyo Boni oo ka wada tirsan gobolka Lamu. Saraakiisha ciidanka ammaanka dalkani Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen qaraxan inay ku dhinteen ilaa 5 askari oo ciidankooda ka tirsanaa, sidoo kalena ay dhaawacmeen ilaa 6 kale. Waxay kaloo sheegeen saraakiisha ciidanka Kenya inay jawaab ka bixin doonaan qaraxan, iyagoo sidoo kale tilmaamay in warbixin dhammaystiran ka soo saari doonaan qaraxan, islamarkaana ay ku daba jiraan raggii weerarka geystay. Al-Shabaab war ay kusoo qoreen baraha ay warkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay sheegteen in qaraxaasi ay ku dileen 9 askari oo Kenyaan ah kadib markii gaari ay saarnaayeen qabsatay miino dhulka lagu aasay. Ururka Al-Shabaab ayaa qalqal xogan geliya amniga guud ee dalka Kenya tan iyo markii ciidanka militariga Kenya ay gudaha u soo galeen gobolada koonfurta Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii 2011-kii. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Ethiopia ayaa sheegaya in duulimaadyadii u kala goosi jiray magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga ay dib u bilowdeen. Diyaarad sida rakaab ay ka soo qaaday magaalada Addis Ababa ayaa gaartay magaalada Jigjiga, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay tan iyo Sabtidii ay diyaarad ka degto magaalada Jigjiga. Waxaana si tartiib ah caadi ugu soo laabanaya dhaqdhaqaaqa magaalada Jigjiga Hase yeeshee, waxaa jira warar sheegaya in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyay gacanta ku haya ammaanka magaalada Jigjiga ee dadka shacabka u diideen inay ka baxaan magaalada. Dadka kaliya ee loo ogol yahay inay ka baxaan magaalada ayaa ah dadka aan Soomaalida ahayn ee muruqmaalka ka ahaa magaalada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn ayaa shala bilaabay inay isla nadiifiyaan wadooyinka Jigjiga. Dowladda ayaa dadaal ugu jirta inay nolosha caadi ku soo noqoto, inkastoo ay weli taagan tahay hubaanti la'aan siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.